Aad iyo aad.
Maraysaa gawaadhidooda qabsanaysaan, maraysaa waa cadhsanaysaan, maraysaa iyo inaad ka dhaafaysaan iyo inaad ka haysataan.
Wata. Waa kii shanaad.
Waa kuwa gawaadhidii qaniimada ahaa ee la qabsaday. Dawaka gawaadhiduna waa badan tahay, maxaabiistuna waa badan tahay.
Waataa maxbuustoodii lacallaa waalidkii ku yaal. Doofaar orya, saag saag saag, orya saag. Maxaa ka soo doontay meesha? Maxaa ka soo doontay? Yaa maxaa ka soo doontay? Hooyadaa maale dhulkan, hooyadaa maale, yaale dhulkan, dhulkan yaale. Sheeg warya, yaale dhulkan dee miciyaad leedahayba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Nuura Afcas oo huwantii caadi u qaniimaysatay, gawaadhidoodii ka reebatay, maxaabiis badan ka qabsatay. Nuura Afcas oo maanta huwantii jab xoogan gaadhsiisay ayaan idiin hayaa. Waxa ka dhacday huwaney ma gawaadhidiiniba, huwaney ma maxaabiistiiniba? Nuura Afcas oo caadi maanta u qaniimaysatay huwantii dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn. Yaa Nuura Afcas ayaa huwantii jab xoogan gaadhsiisay, maxaabiis badanna way ka qabatay, gawaadhina way ka qabsatay. Nuura Afcas waa gabadh haliyeeyada weeyaan, waa gabadh mar walba ka qayb qaadata dagaalada dhaca, huwantana argagax ku abuurta. Caaday maanta u qanimaysatay, maanta caadi ayay u qanimaysatay. Huwanti waxay ka furatay gawaadhi bay ka furatay, huwanti waxay ka qabatay maxaabiis bay ka qabatay. Huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Siday maanta huwantu ay u jabeen weligood umay jabin, weligood umay jabin. Inta gawaadhi ee laga reebtay maanta ee laga qabsaday tiro male, inta maxaabiis ee laga qabsaday tiro male. Nafla caarid huwantu waxa ay biday muuqaaladii 23-kii inay soo faqaan miidiyaha ay kusoo fasaxaan, ilaa way jabeene, ilaa wax kale way waayeen. Waxay iyagiibaa dabka la saaray, dabkii markii la saaray dhammaadeen ayay muuqaaladii waagii hore soo dhigdhigayaan ee islaamihii dibadda leeyahay waa nagaa Buqdharkayn joogaa. Maanta meydkooga iyo dhaawacoogi waxay kaga yaaceen Buqdharkayn iyo Yeelay kaga yaaceen. Nuura Afcas baa leh huwaney kaaliya meydadkiinuu naga qaatay iyo dhaawacyadiini. Waa gabadhii yareedee Nuura Afcas ayaa maanta cashir lama ilaawaana waxay u dhigtay huwantiiba u dhigtay. Nimankii Harti isku sheegaya, Harti Biriq ee magaca Harti watay ee Harti Biriq ahaa, Nuura Afcas baa ku samaysa hubka dhigis. Nuura Afcas, gabadha yaree Nuura Afcas leedhada ayaa huwantii waxay cashir lama ilaawaana ugu dhigtay dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn. Cashir lama ilaawaana loo dhigay huwantii, hubka dhigis baa lagu sameeyey huwanti. Waa gabadha yar ee heliyeeyadda weeyaan ee geesiyadda Nuura Afcas ee Habar Jeclo ayaa hubka dhigis ku samaysay. Waxaa libax nimaan aqoon baa ka lex ka ritay wargeesiyaashii Habar Jeclo. Miyuu Dhulbahanta soo daakhilay? Dhulbahanta baryo culus intuu isku soo daakhilay Habar Jeclo, wallay maxaa ka raacay? Ceer Gaabana waa kii daa casharka lama ilaawaanka ay ugu dhigeen nimankii Garxajisee ee qoodhahaa ee iyaguna libaaxyada ahaa G36. Yaa maalintii Ceer Gaabo cashar lama ilaawaana casharkay u dhigaan cashar la mida waxa maanta Buqdharkayn ugu dhigay wiilashii indhaha guduudnaa, wiilashii cabsicabsida ahaa, wiilashii laxaamadda calaashanaya xabaddu aanay karin SSB. Nimankaasaa maanta cashir huwanta u dhigay. Dee huwanta maanta caadaa lagu kala baxay, caadi ayaa wallaahi huwanta lagu kala baxay. Nuur Afcas waxay leedahay huwaney ma gawaadhidiiniba sida maanta ay u jabtay huwantu malayn maysa. Wallaahi waa naflacaarid, huwanti maanta way jabtay. Maanta jabkoogii iyo hoogoogii iyo balambalkoogi wuxuu ka baxaya magaaladii Lascano. Mujrinkii ugu weynaa ee inamada yaryar dabka ku soo guray, Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali, baroortiisi Laascanood bay ka baxaysa. Baroortiisi waa la aamusiin kari waay. Garaadadii beesha Dhulbahanto jabka maanta ku dhacay huwanta argagax iyo amakaag ayay u qaadan lahayen, way u qaadan lahaayeenba huwanti. Huwantii oo laga furtay dhowr iyo toban gawaadhi yaa uu midisuug yahay, inta kalena gawaadhi ay yihiin tignika oo laga furtay ay ka yaaceen. Malayn maysa, meydadkoogii bay ka yaaceen, dhaawacyadoodii, maxaabiistoodii waa la hayaa, waa lasoo bandhigaya. Habar Jecel way soo bandhigaysaa.
Maxaabiistoodana halkan aan kusoo bandhigaynaa. Huwanta beenta borobagandada miidiyaha ay wareejinayaan, itusoo itaabsi, itusoo he itaabsii baanu haynaa annagu. Gabadhii Nuura Afcas oo qaniimadii ay qabsatay, gawaadhidii ay qaniimaysatay iyo maxaabiistii ay qabsatay dee adeer soo bandhigaysa, itusoo itaabsii. Maxaa been lagu cunaya? Maxaa been maxaa aad naftiina aad huwanay ugu maaweelin doontaa? Laascaanood iska eega, Laascaanood, halow Laascaanood, halow Laascaanood, halow Buuhoodle, Buuhoodle iyo Laascaanood waa in lagu dhuftaa. Maxaa la sugayaa? Wiilasha indhaha guduudan leh maanta in yar duleedka Laascaanood baa laga soo noqday, duleedka Laascaanood, duleedka Laascaanood baa laga soo noqday maanta. Maanta Laascaanood waa laisla gelayay. Joogaa lagu yidhi irkaadiya, Ramadaantu hay naga dhammaato, markaasaynu gelaynaa, markaas ayaynu gelaynaa. Ramadaantu horta hay naga baxdo. Laascaanood iyo xuduudeennii, yoocadii xuduudeennii waynu ku noqonaynaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, waynu tegaynaa. Awood military baryo welibaa lagu tegmaaya, awood military. Magaalada Laascaanood waa Somaliland. Jabhadda uu Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Firdhiye hoosta ay ku haystaan waa laga saaraya, waa laga sifeynaya. Garaad Jaamaco waddadii aabbahaa la mariyey ee awowgaa la mariyey ayuunbaa adigana maanta lagu marinaya. Maantana tii baa la marinaya. Daarood banaankaa cad baa la mariyey adheyrki, maantana waddadii bannaankii caddeed ee waddada ahayd ee la mariyey ayuunbaa maantana la marinaya. Wiilasha indhaha guduudan leh, wiilasha cabsi cabsida ah, wiilasha ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo, huwantu markay aragto fooxa sii daysa. Yaa dee huwantu maanta caadi caadaa loo qanimaystay. Sida maanta huwanta loo qaniimaystay horta malayn maysa. Waxa ay meedhiyii soo dhigayaan burobugaadadii maxaabiistii Gooja Cadday ayaa lasoo bandhigaya. Buuqdharkeyn waagay gubeen ayaa lasoo dhigaya. Hadda waa muuqaalo hore, waa another oo wax horeo laga soo gudbay. Waayo inay huwantu ay jabtay wax ay soo dhigaan bay garan laayin. Waayo dee ileen siday maanta u jabeen malayn maysa. Ceergaabo siday ugu jabeen si lamida ayay maanta ugu jabeen Buqdharkayn. Wallaahi meydadkoogii baa yaalla, lama duubin. Wiilasha indhaha guduudan leh Habar Jeclo meydka way xurmeeyaan, meydka Ilaahay baa xurmeeyey. Habar Jeclana meydku Ilaahay xurmeeyey nefe. Habar Jeclo meydadka way asturaysay, way dhaafaysay, dhaawaca way qaadaysay. Waxaa la keenayey Caynaba, waa laga soo qaadayey, Burcaa la keenay dhaawacyadoodii huwanta. Sidaasay Habar Jeclo ay huwanta meydadkooga saasay u asturaysay Habar Jeclo. Dee huwanta maanta caadi qaniimo. Habar Jeclo gawaadhida 14 tignika oo mudisuug yahay ayaa la qanimaystay oo caadi loo qabsaday. Nuura Afcas saddex gaadhi mise laba gaadhi ayay qabsatay, iyadu caadi u qabsatay oo caadi u qaniimaysatay oy jiidatayba oy leedahayba anaaba iskalaba ashaata ka qaadi maayo ayaabay taagantahay gabadhii Nuura Afcas. Bal waxaan idinayaa Nuura Afcas oo huwantii caadi u qaniimaysatay iyo maxaabiista aadka u tiro badan ee huwanta laga qabtay iyo Nuura Afcas oo gawaadhidii huwanta kule huwaney ma qaniimadiiniba. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Gawaadhidooda ragga waa laga hayaa.
Aad iyo aad.
Kuwa maraysaa gawaadhidooda qabsanaysaan, kuwa maraysaa waa cadhsanaysaan, kuwa maraysaa iyo inaad ka dhaafaysaan iyo inaad ka haysataan.
Wata. Waa kii shanaad.
Waa kuwa gawaadhidii qaniimada ahaa ee la qabsaday. Dee waka gawaadhiduna waa badan tahay, maxaabiistuna waa badan tahay.
Waa taa maxbuustoodii lacallaa waalidkii ku yaal. Doofaar orya, saag saag saag, orya saag. Maxaa ka soo doontay meesha? Maxaa ka soo doontay? Yaa maxaa ka soo doontay? Hooyadaa maale dhulkan, hooyadaa maale, yaale dhulkan, dhulkan yaale. Sheeg waryaa, yaale dhulkan dee miciyaad leedahay ba.
Weli ka arkaya waa gabadhii Nuura Afcas oo caadi maanta huwanta u qaniimaysatay, hub badanna ka furatay. Gawaadhida dagaalkeed arkaysaanna dee Nuura Afcas baa caadi huwanta uga qaniimaysatay. Maxaabiista aad arkaysaanna Nuura Afcas baa dee huwanta ka qabatay, huwanta iyadaa ka qabatay maxaabiista aadka u tiro badan. Dee jabka huwanta gaadhay maanta malayn maysa waxaa ka dhacday huwaney. Ma maxaabiistiiniiba huwaney, ma gawaadhidiiniiba? Wallaahi gabadhi yareedee Nuura Afcas ayaa maanta cashar lama ilaawaana huwanta ugu dhigtay. Dee jabka huwanta gaadhay wallaahi aan laga sheekayn karay. Idinka arkaya Nuura Afcas Gabadhii haliyeeyada ayada Habar Jeclo ee Solomadow oo idinka arkaya. Cabsi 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 cabsi, wallaahi weeyaan. Nuuraafcas oo idinka arkaya, caadaa loo qanimaystay. Maxaa idinka soo horeeyey welay? Maxaa idinka soo horreeyey? Buqdharkeen baad iska soo weeraraysa. Maxaa idinka raacay? Meelaan ogaa roob ma igu helay. Baryahoogii baa meelaha kasii muuqda. Fadhax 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 fadhax. Garaadlaa baa na soo waalay, Garaad Jaamac baa na soo waalay. Maxaa idinka soo horreeyey? Inamada yaryar ee dabka uu kusoo gurayo mujrimka ugu weyne Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo horgelkiisa iyo googaradiisa yaroo xumee Firdhiye ya meesha way kusoo waalayna inamada yaryar. Waxaa idinka soo horreeya rag dhamaca oo xabaduba aanay waxba ka tarin. Xabadda aad sheegaysaba iyagaa calaashada. Wiilasha Habar Jeclow indhaha guduudan leh, ciyaar ciyaar mood. Waxaa libaax nimaan aqoon baa lax ka rintaa. Dhulbahante Habar Jeclo waa yaqaana, maanta isbaran maayaan. Waa hore la isbarta adeer, waa hore ayaa la isbartoo la kala adkaaday. Habar Jeclo maatida yar ee Dhulbahante ay ka adkaatay ee 34-ka magaalo ay ka qaadatay kuma noqnoqoto. Laakiinse Dhulbahanta isagaa daynla oo albaabada Habar Jeclo soo garaacaya ku leh: "Habar Jecloy hee, waa Dhulbahanta kaalena xasuuqa." Haye, maxaa ka raacay dee xasuuqii? Dee waa taa caana ka dhan wataa Nuura Afcas oo hubka dhigis ku samaysay huwanti. Hubka dhigis ayaa lagu sameeyey wallaahi huwanti. Jabka huwanta gaadhay malayn maysa, wallaahi jab aan yarayn baa maanta gaadhay. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan Lacabdo idinla sidaa yahay. Fi amaani.